Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa tababarkan u furtay xubno haween ah oo ka kala socday saddex xaafadood ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah oo kale ah Istaad Hooska, Sheekh Nuur iyo Stadiumka. Waxaana lagu barayaa muddada uu socda sidii haweenkan uga wacyigelin lahaayeen haweenka kale ee ku nool xaafadahay ka kala yimaadeen sidii loo joojin lahaa tacadiyada gabdhaha yaryar ee gudniinka fircooniga ah ama FGM-ka. Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, ayaa kulankan ka sharaxday ujeedada uu ku saabsan yahay kulankani iyo waxyaabaha lagu bari doono muddada uu socdo haweenkan ka qaybgelaya tababarkan.
Halkan, wasiir, waxaan isugu keenay saddexda ay barakacayaasha ah ee Sheekh Nuur, Stadiumka iyo Stad Houseka. Dumarkaa waxaa loogu talagalay oonuka inay wacyigeliyaan dumarka kale ku nool barakacayaashaasi oo ay u qareemaan amba u doodaan si hablaha looga dayn lahaa guddida. Markaa labadan cisho markaan tababarka siino, hadhowna haddana waan isu keenaynaa, hadhowna dabagal baanu ku samaynaynaa balse ay hawshaa wax uga qabtaan. Waxaana laydinka doonaynaa hawshaa dardargelisaan, wacyigelisaan dumarkeenna kale inaga maqan iyo bulshadeenna kale. Intiinana waxaa laydiin sameeyey inaad dumar u shaqeeya tihiin, hablaha ka wacyigeliya gudniinka gabdhaha.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xustay inay wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo dabarjari lahaa tacadiyada loo geysto gabdhaha yaryar ee FGM-ka ama gudniinka. Waxaana ay sheegtay saameynta uu ku yeesho nolosha hablaha, waxaana ay ugu baaqday hooyooyinku inay joojiyaan tacadiga ay u geysanayeen hablahooda. Maray amuurtaasi ka hadlaysay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland waxay tiri:
Runtii waa kulankii saddexaad ee ay wasaaraddu qabato, gaar ahaan waaxda qoysku, kaasoo dhammaantoodba arrimaha haweenka ku saabsanaa, hadday yihiin dhanka koruqaadista hanka siyaasadda hablaha leh, haddii ay tahay FGM-ka iyo ka hortagiisa, tacadiyada iyo ilaalinta dadka nugul in laga ilaaliyo tacadiga. Dhammaan waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay wasaaraddu ugu heelan tahay inay la wadaagto bulshadeeda oo ay haweenku kow ka yihiin. Arrintan aynu maanta isugu nimi ee kulankeennan aasaaska u ah ee ah FGM-ku runtii waa arrin khatar ku ah haweenka guud ahaan meel kastoo ay joogaan inta lagu sameeya, gaar ahaan haweenka reer Somaliland oo ay dhaqan u tahay. Waa wax khatar badan ku ah una baahan in laga gudbo oo ay haweenku ka tanaasulaan. Waxaynu wada ogsoonnahay inay hooyadu u tahay sabab ama aasaaska u tahay in arrintaa la sameeyo. Iminka waxay tahay kelmadda ugu horraysa ee aynu bilaabaynaa, inantu marka ay curato inaynu ka badbaadino inanta ay ku curato, inanta ugu horraysa carruurteeda ee ay dhasho ee hablo ugu horreeya, inaynu inantaa ku dadaalno inaynu dhammaanteen badbaadino. Waxaynu ka badbaadinaynaa waa dhib taagana oo aan maalin keliya dhammaanayn. Waxaad ogtihiin inay ku keento xanuunno ay dhammaan la wada tiicayaan hooyooyinka iyo ayeeyooyinka maanta jooga, mid walbana ay kaga timi FGM-kii iyada lagu falay. Waxaynu wada qiraynaa oo aynu xogogaal u nahay inaynu isticmaallo jarjar iyo toltol. Ma wax ka baxsan baynu isticmaalnaa? Intaa un baynu isticmaalnaa. Intiina wadaadadu fadwadii ay soo saareen qodobka labaad ayay ku qeexayaan toltolka iyo jarjarku labaduba inay xaaraan yihiin.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.